Gudoomiyaha ismaamulka Mandheera Cali Ibraahim Roba ayaa waxa uu ka hadlay saameynta deegaankiisa uu u geystay ayaxa, iyadoo gobolka uu maamulo ay ku nool yihiin dad fara badan oo xoolo dhaqataa. Waxa uu sheegay in dhirtii iyo daaqii ayaxu uu ku habsaday, islamarkaana saameyn adag oo dhinaca deegaanka uu ka geystay magaalada Mandheera iyo deegaanada ku xeeran. Dowladda dhexe ee Jamhuuriyaddan Kenya ayuu ugu baaqay arrimahaasi in wax laga qabto, isagoo si gooniya wasaaradda ku shaqada leh arrimaha deegaanka fariin ugu diray. Maalmihii ugu dambeysaba shacabka ku nool ismaamulka Mandheera waxay aada uga cabanayeen anyax ku habsaday daaqii iyo dhirtii, waxaana ay ka cabsi qabaan in mustaqbalka dambe uu xitaa eel ku reeba halkaasi, maadaama koronkorada ayaxani ku socda uu yahay mid si aada uga awood badan xaddiga dadka deegaankaasi ku nool. Mandheera waxay ka mid tahay deegaanada ku yaala geeska bari ee qaaradda Africa uu saameynta ku yeeshay ayaxa sida xoogga leh uga kacay. Haddaba Cali Ibraahim Roba oo warfidyaanka kula hadlay magaaladaasi waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay gacan ka timaada dowladda dhexe oo soo gaarta Mandheera si loola dagaalamo ayaxaasi.
Anigoo ah Governor Mandera, arrinta waxaan rabaa maanta inaan ka yara hadlo arrimaha dhibaatooyinka duulimaadka ayaxa oo saxriirta ah oo hadda muddo hal week na soo gaaray countiga Mandera, oona ka imaaday dhinaca waddanka jiiraankeeni, walaalyaasheeni Soomaaliya, oo dhib weyn hadda u geystay degmooyin badan oo countigan ka mid ah. Arrintaasoo annaga aan ka codsanay dowladda dhexe inay gargaar na siiyaan oo ay gacan qabsi ay ka geystaan oo xoog leh, maadaama aanan dowlad goboleed haddaan nahay aan quwaddaanada iyo moogta tacliinta cilmigaas maadaama ayna soo marin hore aas aanan u lahayn. Waxaan ka codsanay dowladda dhexe inay gargaarna siiyaan oo arrintaa aan hortag weyn aan ka sameyno. Nasiib xumo, gargaar quma nagama soo gaarin dowladda dhexe. Hase ahaatee countiga Mandera dadaal badan bay samaysay. Ministryga arrinta ay ka khuseyso, Ministry of Agriculture and Livestock, waxay sameeyeen yani dadaal badan oo ka mid ah in ayaxa la buufiyo meelaha laga gaari karo, oona saddex qayb oo team la sameeyo, tiimamkaasoo moogtahay qayb qayb ku kala maqan countiga Mandera, oona daba socod ku jiro meelaha lagu sheego o dhan dadaal laga sameynayo. Inkastoo dadaalkaas iyo sida moogtahay xoogga ayaxaas uu leeyahay aysan islahayn. Maanta waxaan bixiyey press statement oo aan ku talagalnay in dowladda dhexe ay arrintan gargaar weyn naga siiso. Alxamdulilah, sidaad ba ogtihiin, muddo dheer baan abaar aad u weyn aan soo marnay. Roob sida roobka xilligan aan helnay nama soo marin muddo aad u dheer. Mar inta dadka ay calaacalayeen waxaan lahaa, gabanaha haddaan ahay, Ilaahay mahad ha loo celiyo roobka weyn oon aan helnay. Dhibka hadda imaadana dhib Ilaahay dhinaciisi ka socdo waaye. Waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo ummadda Soomaaliyeed oo ku nool countiga Mandera in Qur'aan meel walba laga akhriyo, allabarina la galo, oo ummaddan guri walbo, fadhi walbo, tuulo walbo inay Qur'aan akhriyaan oo aan Ilaahay ka barino, because xoogga keliya oo reebi karo xoogga Ilaahay waaye. Annaga dadaal binaadin aan samayn karnaa, dadaalkaas wuu iska yaryahay, wax la sheega ma dhamo. Marka dhibaatooyinka laga soo sheego qaybahan degannahay sida NFD, dadaalkoodii uu iska gaaban yahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay u arkaan dhibka sidaan u sheegnay inuu yahay, oo dadaalkan ay ku daraan in laga hortago arrinta inay dhib weyn u geynin waddanka idil iyo meelaha kale oo cuntada Kenya ay ka baxayso. Marka insha Allahu tacaala warbixintaasaan maanta bixinay. Dadaalka dhinaca countiga, shicibkaanada waxaan u sheegaynaa intuu Ilaahayna gaarsiiyo dadaal ah, wax qabsi ah waan samaynaynaa. Tabartaanada iska yar, waxay u baahan tahay xoog aad u weyn oo dowladda iskaashata ay wax ka qabtaan maahane, wax hadda qayb yaroo dowlad goboleed uu wax ka qaban kara maahan. Marka insha Allahu tacaala press briefing kaasaan bixina, waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa in dowladda dhexana ayna dhegeystaan, dhibkana siduu yahay ay u arkaan, dadaalka laga rabana ay ku soo daraan. Laakiin annaga insha Allahu tacaala ma fadhiisan doono, tiimo badanaa lagu dari, sumoonka la buufin lahaana waan kusoo daraynaa. Orderka maanta la bixiyey waxaan rajaynayaa beri galabtii meesha ku gaarta inay soo gasho, dadaalkan aan kusii darno annagoo iskaashanayna shicibkaanada.
Gudoomiyaha ismaamulka Mandheera Cali Ibraahim Roba ayuu ahaa oo warfidyaanka kula hadlay xafiiskiisa ku yaala magaaladaasi. Waxa uu ka sheekeynayay dhibaatooyinka ayaxa uu ku hayo deegaankaasi, iyadoo Mandheera ay ka mid tahay meelaha dalkan Kenya xoola dhaqatada ugu badani ay ku nool yihiin. Maalmihii ugu dambeysaba dadka ayaa ka cabanayay ayaxa oo si ba'an uga habsaday dhirtii, islamarkaana ay xitaa meelaha qaar dadku ay awoodi waayeen inay ka kiciyaan. Warbaahinta ayaa soo bandhigaya muuqaalo lagu daayana baraha bulshada. Waxaa ka muuqanayay dadka oo isku dayaya inay la tacaalaan dhibaatooyinkaasi ayaxa uu ka geysanaya waqooyi bari Kenya, laakiin dowladda dhexe ayaan la ogeyn sida arrintaasi ay uga jawaabi karayso iyo baaqa ka yimi gudoomiyaha ismaamulkaasi Mandheera Cali Ibraahim Roba.